Hogaamiyaasha G7 ayaa gaadhay magaalada Alberta ee dalka Canada ka hor shirar badan oo ay ku leeyihiin dalkaasi dalalka adduunka ugu hodansan si ay uga jawaabaan iska horimaadkan. Laakiin indhahoo dhami waxay eegayaan inay dhab ahaantii ku heshiin karaan mowqifka guud. Dhammaan wadamada halkaasi jooga ma rabaan inay Iiraan yeelato hub nukliyeer ah. Laakiin kala qaybsanaantu waxay si dhaqso ah u soo bixi kartaa markay timaado sidii taas loo heli lahaa iyo ilaa xadka G7 ay riixayaan in la xakameeyo Israa'iil. Mowqifka xubin ka mid ah Japan wuxuu caddayn karaa inuu yahay qodob la isku mari la'yahay. Dalkan oo dhaqan ahaan ugu dhow Tehran marka loo eego xubnaha kale ee G7 wuxuu si toos ah u cambaareynaya duqeymaha Israa'iil, halka kuwo kalena ay ku doodayaan xaqa ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Shirkan waxa uu noqonayaa tijaabo weyn oo lagu tijaabinayo xirfadaha diblomaasi ee ra'iisul wasaaraha dalka Canada, isagoo hogaaminaya kulankiisii ugu horreeyay oo caalami ah isagoo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Canada. Wuxuu wajahayaa arrimo isku dhafan oo adag, ugu yaraan la macaamilka Mareykanka oo weli ah xubinta ugu awoodda badan G7, canshuuraha ganacsiga ee Donald Trump iyo hadalka ku saabsan ku darista Canada ayaa kaliya ka sii daraysa xiisadda, iyadoo hubanti la'aan badan ay ka jirto hawada. Waxaa jira dareen sii kordhaya oo ah in hogaamiyaashu ay tahay inay shirweynaha u adeegsadaan si ay u soo bandhigaan mowqifkooda ama ay khatar geliyaan inay wiiqaan midnimada G7. Saddex qof ayaa ku dhintay duqeymaha Iiraan ee bartamaha Israa'iil. Laba haweena iyo hal nin oo da'da toddobaatameyada ku jira ayaa geeriyooday. Ugu yaraan 74 qof oo dhaawac ah ayaa iyaguna la geeyay dhowr cisbitaal oo goobo kala duwan ku yaala bartamaha caasimadda dalka Israa'iil, sida ay sheegtay hay'adda gargaarka qaranka ee Israa'iil.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.